Waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho diyaarad keentay saddexdii oday dhaqameed ee kasoo jeeday beesha reer Xaaji Saleemaan, kuwaasoo dhowaan degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug heshiis kula galay Al-Shabaab. Odayaashan oo lagu kala magacaabo Sugaal Warsame Cali, Cali Yare Axmed Xayle iyo Cumar Maxamed Jimcaale ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku xirnaa magaalada Dhuusamareeb kadib markii laga soo xiray magaalada Cadaado. Maalmo ka hor ayay saddexda oday ay kasoo muuqdeen warbaahinta iyagoo kula hadlay magaalada Cadaado, waxayna sheegeen in sababta ay heshiiska ula galeen Al-Shabaab ay ahayd inay kasoo badbaadiyaan ku dhowaad 70 ruux oo ay Al-Shabaab si xoog ah ugu haysteen beesha. Wasaaradda Amniga Maamulka Galmudug iyo taliska qeybta 21aad ayaa dhowaan si wadajir ah u sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadayo cid kasta oo la macaamisha Al-Shabaab, taasoo keentay in odayaasha la xiro. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa la keenay odayaasha saddexda si loogu maxkamadeeyo kadib markii hay-adaha amniga maamulka Galmudug ay kusoo wareejiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraal.